Intuunaba ku soo dhowaada munaasabaddan Telesom ay ku wareejinaysa markaa timir caawimo ah oo muxuu ahaa la keenay, oo runtii ay wada dalbeen markaa guddida markaasi abaaraha iyo Telesom. Waxay dhan tahay 115,000 oo kartoon ayay dhan tahay. Muxuu ahaa, waa timir runtii oo ah waxyaabaha aadka iyo aadka loogu baahan yahay. Telesomna dhowr jeer hore arrimaha ka qayb gashay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha oo iyaguna dhankooda qolo waliba, ma garanaysaa, waa 10 muxuu ahaa container, qolo waliba barh bay keentay, Telesom iyo guddida abaaraha. Waxaynu mar kale u mahadnaqaynaa Telesom iyo guddida abaaraha.
Saad ka war haysaan, waddanka abaar weyn baa ku dhacday. Abaartaasoo abaar sima ah, dalka meel aanay ka gaadhin ma jirto. Runtiina waa abaar waxyeelo fara badan geysatay. Marka loo eego awooddeenna dowladda iyo shacabkaba, runtii ummaddana ummad had jeer isku duubana, dowladdeennii, shacabkeennii, waxay noqotay qof kastaa inuu ka qayb qaato. Shirkaddan oo ah shirkad ay leedahay ummadda Somaliland, waana shirkad saamileeya oo dhammaan Somaliland oo dhan ay ka kooban tahay, oo aanan ahayn shirkad qof qori leeyahay. Marka dhibaatada ay abaartu hayso siyaabo fara badan bay u dareemaysaa, waayo gobolladii dalka o dhan bay ka shaqaysaa, dalkii o dhan bay ku baahsan tahay. Macnii xaqiiq ahaan culayska ay abaartu leedahay aad baanu ognahay. Markaan taa aragna, waxaanu go'aansannay inaannu ka qayb qaadanno. Hadda aynu taagannahay imika oo ah qaybtii u dambaysay, waxay shirkaddu guddiga abaaraha ku wareejinaysaa timir dhan 10 konteynar oo ay ku jiraan 15,000 oo kartoon, oo kartoonkiiba uu ka kooban yahay 10 kiilo.
Halkana maanta waxaanu u joognaa inaannu ku wareejinno labadii qayboodba annagaa soo iibinay, labadii qayboodba inay iyagu mas'uuliyaddeeda qaataan oo aanu annagu ku wareejinno haddaanu nahay shirkadda Telesom, iyadoo wasiirkuna joogo. Waa 10 konteynar oo tiradoodu ay tahay 15,000 oo kartoon, oo kartoonkiiba uu 10 kiilo yahay. Maaha wax gaadhaya ummaddeenna tabaalaysan, laakiin qofkii waxa yar wax kaa siiya ayaa waxa weyna kuu hura.
Si gaara runtii waxaynu ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo dadaal badan runtii ku bixisay dadkaa jilicsan inay saacido. Waxaa runtii maanta aynu halkan guddidu u timid, madaxda Telesomna u marayaan, waa timir. Timirtaasoo runtii sidii horeba loo sheegay ay iska kaashadeen guddida taakulaynta qaranka iyo shirkadda Telesom, oo 10 konteynar ah in ay si toosa u soo wada wareejiyaan Telesom oo ay guddida ku soo wareejiyeen. Aad baad ugu mahadsantihin aaminidda aadna aaminteen, anagana Allah nagu asturo. Timirtan iminka hor taalla waa 15,000 oo kartoon. 15,000 oo kartoon haddii la saa ummadda u qaybiya, marka gobolba in yar lagu tuuro waxba ka tari mayso. Laakiin maxaa muhiima? In ummadda inay isu naxariisanayso la tuso. Ta muhiimkii waa taa. Ta labaad, runtii waxaan ku dardaarmi lahaa, abaartu way sii cuslaatay waana inagu dheeraatay, Allah inaga soo jebiye. Qof walowba wixii aad kari karto walaalka, qofka ehelka ah, qofka kula degan ee jaarka ah, wixii aad tari karto ee miyi jooga ee magaalo jooga, saacid.
Halkan maanta waxaan ugu mahad celinayaa runtii, Ilaahay baa mahadle, runtii shirkadda Telesom oo maaragtay si hagar la'aana runtii isugu taxallujisay inay inaga kaabto waxyaabo fara badan oo imika intii ay maaragtay waayuhu ina hayay runtii iyada qudheedu dhexda u soo xidhatay iyo in allaaliya intii dhexda u xidhatay shirkadaha ahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa timirtaa maanta timi ee la sheegay 10-ka konteynara, 10-kaa konteynarba inay gaadhaan dadkii loogu talagalay, runtii loogu talagalay. Waxa ugu horeeya loo baahan yahay Somaliland maanta waa timir iyo biyo. Maanta dadkeenii way baahan yihiin, waa intii u dambeysay baritaarkii nimay ku hadhay hawli haysaa, innaga inugu hadhay intaa yari, iyagu wayna soo eegayaan, saasay inoo soo eegayaan. Maxaa la soo sidaa? Maxaa la soo wadaa? Dad u bartay baryana maaha,